Dowladda Soomaaliya ayaa dalkeeda ka ceerisay safiirka Etoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho. Weliba dowladda Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in ay si bahdil ah dalkeeda uga saartay safiir Mukhtaar Maxamed Waare oo dowladda Etoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ka caraysiisay ay ku kaliftay safiirka Etoobiya in dalka looga saaro waqti kooban? Bahdilka ay u martay Soomaaliya ciirinta safiirka Etoobiya waa noocma? Maxaase ku kalifaya xilligan dagaal siyaasadeedkan? Arrimaha dibadda halkee ayuu ka socdaa? Intaaba halkan ayaad uga bogan doontaa. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, inaanu soo raacdan waa rajeynaynaa halkan YouTube-keena saraba. Aad baa umahadsan tahay. Intaa kadib, saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta golihii wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fadhiistay. Go-aano fara badan ayaa kasoo baxay, balse waxaa ka mid ahaa go-aanka dalka looga saarayay safiirka Etoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho, safiir ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare. Dabcan in muddaa Etoobiya iyo Soomaaliya khilaaf ayaa ka dhex aloosnaa. Dowladda Soomaaliya kuma aysan dhiiran in ay celiso, balse go-aankii maanta golaha wasiirada waxaa lagu gaaray in dalka looga saaro safiir Mukhtaar muddo 72 saacadood ah. Dhanka kale, xukuumadda ayaanan warqadnaba la wadaagin, qoraalna u dirin safiirka Etoobiya. Waxaa u yeeray xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dhinka lagu magacaabo Xamse Xaadow. Waxa uuna safiirka si kama ah, naxdin leh, argagax leh, sida sawirka ka muuqata, uu ku wargeliyey: 72 saacadood ayaa haysataa safiir Mukhtaar, dalka waa inaa uga baxdaa. Maxaa dhacay? Maxaynu samaynay? Maxaynu ka dhacnay? Maxaa soo cusboonaaday? Intaaba looma jooga lagu yiri. Dalka waa inaa isaga baxdaa, 72 saacadood ayaad haysataa, ka qaado wixii kaa yaala oo aad muhiim u aragto, waxa kalena waa qashinka lagu dari doonaa. Waa tahay, arrinkan marka maxaa sababay? Sidaan wada ogsoonahay, Soomaaliya iyo Etoobiya waayadan xurguf siyaasadeed ayaa ka dhex taagnaa. Dowladda Soomaaliya go-aankeedu waa u caddaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in iminka weli siyaasad nabadeed oo Geeska Afrika ka socota inay ka shaqeynayaan, safiirkooda, ganacsigooda, diyaaradahooda iyo inaan taaban dowladda Soomaaliya dagaalkii siyaasadeed ee ka qarxay arrimaha heshiiskii baddii Somaliland. Laakiin iminka dowladda Soomaaliya go-aankan inay gaarto iyadoo xaaladdu degto maxaa sababa? Sidaan wada ogsoonahay, ceyrintan waxaa u sabab ah maamul goboleedka dowladda Puntland, wasiirkeeda maaliyadda ayaa heshiis ganacsi shalay la saxiixday dowladda Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaana si official ah u sheegtay in iyada iyo Puntland ay yeesheen heshiis xiriir ganacsi, taasoo dhaawac ku ah siyaasadda arrimaha dibadda, midda gudaha iyo ilaalinta muqadasnimada dalka Soomaaliya, midnimadiisa iyo dhulkiisa iyo xuduudihiisa. Maadaama ay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya, jawaab degdegay ka bixisay. Saakay golaha wasiirada shiray, hab diblomaasiyadeed, xeerkii dowladnimada ee martay dowladda Soomaaliya, nin microphone meel lama istaagin. Go-aan cad ayay wasiiradu ku qaateen in safiirka Etoobiya dalka laga saaro. Misena waxay go-aan ku qaateen in 72 saacadood ama 72 saacadood dalka looga saaro. Waxaase cajiib ah inaan ra-iisul wasaare la hadlin, wasiir la hadlin, ee xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu go-aankan wejiga iyagoo isagoo af ah oo uga dhuftay. Sawirka halkan kaaga muuqda waa xilligii loo yeeray iyo go-aanka la siiyey ninkaa koorka gaduudan leh oo naxsan. Dabcan waa isaga. Aad baa umahadsan tahay. Saaxiibada la wadaag, sidee u aragtaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ay gaartay ceerinta safiirka Etoobiya dalka laga ceeriyey? Barar badan, su-aalo badan waa maqashay: Etoobiya may ceerisa Soomaaliya haddii xiriirka siyaasadeed uu go-ay? Maanta ayaa la ceeriyey, 72 saacadood ayaa u harsan, 7 saacadood ka badan garoonka uga baahan, 3 saacadood wadamarista uga baahan, 2 maalmood ka yara u harsan. Laakiin ka horna waddanka isaga cararaabaa laga yaabaa. Share gareey, saaxiibada la wadaag. Dowladda Soomaaliya tillaabadan ay maaragta ay ku beegsatay safiirka Etoobiya sidee u aragtaa? Maalmaha soo socdane.
Ma la filan karaa ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya joogay ka baxay, ka baxay, ka baxay, qoraal ah in loo diro? Ha, ATMIS waxay baxayaan dhammaadka sanadka 2024-ka, iyaguba 5 bilood ka yar ayaa maaragtay u dhiman. Dee hala dul qaato, qoraal baa lagu saari doonaa, wasiirka amniga gudahana saari doonaa isleeyahay. Balse aragtida hoos noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.